Soomaalideena inta badan markii ganacsi la furaayo, meesha ugu sarreysaa laga bilaabaa. Ninka maqaayad furaayo hadda aan kuu sheegayo, midka dukaan furaayo, midka maxaa la yiraahdaa wax kasta furaayo, meesha ugu sarreysa ugu quruxda badan inuu ka bilaabo rabaa. Meesha ugu sarreysa ugu quruxda badana lacagta ugu badana aa kaa geliso. Lacagtaasna haddii usan Ilaahay kugu aadinin, khasaari u badanta. Adigana, Cabdirasaaq, haddaad maanta ganacsi ku cusub tahay ood ka bilowda leetaasi 100,000 ama $200,000, haddii aad khasaarto way adag tahay inaad ganacsiga dib ugu soo laabato, because 100-kaas kun oo dollar waxaa laga yaabaa inaad waarid ay kusoo gadeen boosaskii ugu dambeeyay lahaayeen ama gurigii dhammaayo lagu noolaa oo lagu soo gaday. Haddii aana lagu soo gadinna, ugu yaraan dad qaraabadaha tiro badan aad sheerar kasoo qaaday, lacag kasoo qaaday. Dukaanaad waxaa ku koreysay oo letasi $2,000 joog waddada Maka Almukarama kale tusaale usoo qaadanayna, average $2,000 waxay joogtaa kirada dukaamanka waaweyn. $2,000 oo 2 sano laga hormarinayo waa 2 sano inta badan la hormariya, waa 50,000 meelahaasaad mareysaa. 50,000 markaad mareyso, decorationkii iyo qurxintii 30,000 camal aa kaa geliyo, 80,000 aad meeshaas mareysaa adoon weli alaab soo dhigin. 80 markaad mareyso, 80 kalena waxay kaa gelaysaa ama 100,000 oo kale alaabtii, $200,000 meeshaas mareysaa. Ma fiirinin $2,000 oo kirada ah, ugu yaraan shan qof ama afar qof oo shaqaale ah oo iyadana 1,500 meelahaas ku bixayso, korontadii oo $500 waa 2,000, $2,500 meeshaas mareysaa, plus 2,000 oo kire ah, 4,000 ama ilaa 5,000 qarashkii monthly aa mareysaa oo bilaha ah kaa bixiysa. Si fiican uma calculate garayn, waxaad ku base garaysay calculationkaaga dukaamanka kale waa shaqaynayaan. Caqabadaha meesha ka imaadaan, 6 bilood oo kire ah mase labadii sanaad hormarisa maximum. Marka labadii sanaad hormarisa waa iscelceli kartaa, because kire lagaama rabo. Laakiin problem wuxuu ka taagan yahay markii kiradii lagaa hormarisa, hadday sanad ahaydna ay dhammaato, haddii 2 sano ay ahaydna ay dhammaato, intaysan dhammaan ka hor inaad sii xidxiidato ku qasbantaa, because $5,000 qarasha ma bixi kartid. Ani marka tala ahaan dhalinyarada waxaan usoo jeedi lahaa: ganacsiga kor yaan laga bilaabin, meesha ku horeysa yaan laga bilaabin, meelo hoosoo laga bilaabaa jirto. Waxa waaye jaranjaro inaad korto, jaranjaro ahaan aad u korto, adigana waa ku anfici. Lacagta naftirkeeda barashay rabto, naftirkeeda lacagta barashay rabtaa. Maanta adigoo $1,000 soo manage garay jiray, haddii $100 lagu dhiibo ku dhex waalanaysa, ma inaad manage garaysa waa adagta. That's why dadka immediate lacagta ku sameeyo, si dhaqsale ku sameeyo, si dhaqsale suuqa uga baxan. Qofka laakiin hoos kasoo bilaabay, shilinba shilin ku dar, dadkii waagii hore Bakaara kasoo bilaabo, shilinba shilin ku daray, hada waa tujaarin, kama bixin suuqa. Dadka mar dhow soo galay oo ayagoon shilinba.